Kulanweynaha wadatashiga ama mataanaynta magaalooyinka Dhagaxbuur iyo Qabridahare ee gobollada Jarar iyo Qoraxay ayaa lagu qabtay magaalada Dhagaxbuur. Kulankan haddaba ay ka soo qayb galeen waxgaradka, cuqaasha, culimaawdiinka, dhallinyarada, haweenka labada magaalo ayaa waxaa kulankan ugu horaan si wada jira uga hadlay labada maayir ee maamul magaalooyinka Dhagaxbuur iyo Qabridahar.
Shirkani waxaa weeye shir taariikhi ah. Waa kulan aan ugu talagalay in lagu mataaneeyo labada magaalo ee Dhagaxbuur iyo Qabri Dahar, hadday noqoto dhinaca dhaqanka, hadday noqoto dhinaca horumarka, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, sidii loo samayn lahaa xidhiidh adag oo isdhexgal oo labada magaalo ah. Shirkeennu hadduu Ilaahay yidhaaho geedi socod buu yeelan doonaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho, geedi socodkaas siduu yahay ayaan ku wadaynaa. Wixii kale ee muxuu ahaa laga maarmaan noqdaana, hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan isku dayaynaa inaan dhex gelino.
Barnaamijka maanta aynu halkan u wada fadhino runtii waxaa weeye barnaamij annaga aada qiimo gooni ah noole weeyaan. Labada magaalo horta magaalooyin duruuf ahaan isu dhoweeyaan, haddii la eego taariikhdii aasaaskooda, haddii la eego wixii halgan dhulka soo marahayey iyo dhibku dhulku ku dhacahayey inay yihiin, haddii la eego baaxadda populationka degan, haddii la eego heerka horumarinta ay ka marayaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxa marka la fiiriyo, magaalooyin isu dhadhow wey. Fogaan ahaanna aada uma kala foga. Laba magaalo oo aragtay si fiican isu kaalmaysan kara weeyaan. Qabridahar magaalo maamul in badan soo ahayd weeye oo aag badan ka talinaysay markii hore. Si marka loo eego waxyaabo fara badan ay tan kaga duwan tahay way jiraano, iyadu saldhig ciidan bay ahayd. Waxaa laga yaabaa hadda dee qofka xaggaana arkay halkana arkay in uu wax badan oo farqi ah dareemo. Saldhig ciidan bay ahayd, dhinac walba ciidan baa kaga wareegsanaa. Marka la fiiriyo khayraadkaan hayno, miisaaniyadda macnaha iyo agabkii aan wax ku qaban lahayn ee machineries iyo waxyaabaha ahaa, way kooban yihiin, aad bay u kooban yihiin. Miisaaniyadda aan haysta anigu waxaan u baahanaho dhan kama soo wada gadan karo. Miisaaniyadda uu halgan hayo maamulka magaalada Dhagaxbuur waxay magaalada u baahan tahay lagaga shaqayn lahaa kama soo wada gadan karo. Sidaa daraaddeed waxay noo sahlaysaa inaan si dhow intaan u wada soconno, mishinariga anigu aan lacag geliyo, in xilliga uu maaragtay firaaqada yahay aan usoo rari karo, isaga uu ku shaqaysan karo, ka isagu uu lacag geliyana aan sidoo kale anna isticmaali kara xilliga uu isagu uusan isticmaalaynin, oonu markaa si dhow intaan u wada soconno midkaanaba dhinac uu lacagtaysa uu la aado. Taas waxay noo sahlaysaa infrastructurekii kale inaan lacag u helno, iskuulladii, muxuu ahaa, caafimaadkii, health postadii, health centeradii, muxuu ahaa, waddooyinkii iyo buundooyinkii inaan fursad u helno oo aan wax anagii tashiilano iyo taasu noo suuragelinaysaa haddaan isku tashanno. 200 iyo wax yar weeye waxay labada magaalo isu jiraan. Marka waxaa weeye haddii hadda maaragtay excavator aan anagu gadanno, iyo waxba inay gataan maaha, sababto mar walba shaqo iguma jirto, kolla way shaqaynaysaa, kolla way taagan tahay. Waa in iyaguna grader gataan, deedna waxa weeye annagana markaan u baahano aan tooda soo qaadan, iyaguna ay taanadii soo qaataan. Waxaa jira magaalooyinka hadda magaalooyin fara badan oo nagu hareeraysan baa jira oon ka soo tagnay. Kuwaas waa kuwo annaga kaalmo nooga baahan oo magaalooyin yar yar ah wey.
Bulshada ka kala socota labada maamul magaalo, magaalada Dhagaxbuur iyo magaalada Qabridahar, oo maanta macnaha halkan u jooga inay ka wada hadlaan kana wada shaqeeyaan isdhexgalka labada bulsho. Shirkan maanta aan halkan ka furaynayay ujeeddadiisu wuu ka duwan yahay shirarkii horeete ee horey inoogu soo dhici jiray. Shirkani waxaa weeyaan shir loogu talagalay labada maamul magaalo bulshada ku nooli Inay ku kala faa'iidaystaan waxyaalayowga ay ku kala duwan yihiin. Magaalo kasta ay dhinaca horumarka waxa ay kaga duwan tahay magaalada kaleete inay khibrad ahaan ula wadaagto, laga wada sheekaysto, la wada booqdo goobaha horumarku ay ka socdaan, laga wada hadlo, ay bulshadu macnaha ay ku fahanto, isdhexgal midaysanna ay ku yeeshaan weeyaan shirkan ujeeddada maanta halkan loo qabtay. Awal horeete nidaamka macnaha mataanaynta magaalooyinka ama system macnaha sisterka towns waxa la yidhaahdaa jira, oo maamul magaalooyinku waxay la midoobaan magaalo kaleeto oo deegaanada ka kaleeta ka mid ah. Oday dhaqameedkii, ugaasyadii baa fadhiya, garaadadii baa jooga. Waxaan ugu talagalnay inay roolkooda ay qaataan, isdhexgalka bulshada ahmiyadda ay u leedahayna macnaha ay xoogga saaraan. Waxaan markaan fariintan halkan ka soo jeedinaynay ay tahay, shirkani macnahaas shir siyaasadeed ma aha. Ujeeddadaan ka leenahayna macnaha maaha inaan siyaasad ku gaadhno ama dad islaayay oo qabiila oo lagu heshiisiinaya macnaha ma aha. Shirka halkani waxaa weeyaan waa shir horumarineed, waa shir khibrad wadaag, waa shir loogu talagalay macnaha labada magaalo inay ku mataanoobaan oo ay ku kala faa'iidaystaan waxa ay midiba midda kaleeta ay kaga duwan tahay. Wax intaa ka baxsan oo meesha ka jiraay ma jiraan. Sidaasaan rabnaa macnaha in loo fahmo khudbaqaadka shirkani. Hadday hooyooyinku markay shirayaan, waxaan rabnaa inay ka wada hadlaan duruufaha ku gadaaman hooyooyinka, sidii xal loogu heli lahaana ay ka soo saaraan labada magaalo, magaalada magaalada kaleete waxa ay kaga duwan tahayna macnaha ay xoogga saaraan.
Hadalku madihiina rag aftaaniina qaatay, nooga horreeyey, diintii galay, gabaygii galay, meelba galay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in hoolkan weyn maanta aynu u fadhino midnimada labada gobol. Waxay caddaynaysaa taasu in laga fekeray, loona seexday, loona toosay arrintaasu inay ahayd mid muhiima. Waxaan jeclahay hadal uu Halgan yidhi inaan ku noqdo, waayo waa maalin taariikha buu waa runtii, waa maalin taarikh oo hadda ka hor ina soo marin. Laakiin waxaa runtu tahay labadan ummadood ee ku nool labada gobol inay ahaadeen kuwo walaala ah, wax walbana wadaagi jiray, ama deegaan ha noqoto ama biyo ha noqotee, inay sida ahaadeen. Waxaad og tihiin geela halkan daaqa inuu tago su u sii socdo webiga, ka halkaa joogana hadda waktigii u dambaysay inuu Awaara ka cabahayay. Taas waxay ku caddaynaysaa dadka saa noqon haya dad wada dhashay oo mid ah oo aqrab aan ahayna wada dhashay inuu dadkaasu yahay.
Soo dhowaada mar labaad magaaladiinnii Dhagax Buur, magaaladiinnii labaad, gacmo furan ku soo dhawaadaan idin leenahay. Soo dhoweyn ka bacdi, anigu waxaan odhan lahaa wax yar baan kaga duwanahay. Waxaan odhan lahaa xoojinta midnimada labada magaalo ayaan odhan lahaa, maxaa yeelay labadan magaalo laba magaalo oo mida bay ahaayeen, hadday noqoto nolol, hadday noqoto dhalasho iyo hadday noqoto wada noolaasho iyo wax wada qabsi. Dhinac kasta oo la eego taariikhda deegaanka marka la eego ee laga soo tago dhalashada, waxa weeye magaaladan iyo magaaladaasi laba magaalo oo waxay ahaayeen isku duruuf ah, wax walba oo aad ka jira deegaankana ka midaysan, isku aragti ka ah. Hadday noqoto halgan iyo gumaysi nacayb, labada magaalo ee hormuudka waabay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa odiduna markhaati ka wada kacaysaan tii u dambeysay shalay toole in laga midaysnaa, kuwii ka horreeyena sidoo kale ahaayeen, kuwii ka sii horreeyena sidoo kale ahaayeen. Marka labadan magaalo mid bay ahaayeen.